Wuxuu kaloo chance u noqon doonaa dhalinyarada guurdoonka ama isguursanaysa in alaabtii reerka lagu dhisi lahaa inanta iyo inanka kii doonaaba imika soo qaadaya.
Bangiga caalamiga ee Dar es Salaam Bank iyo shirkadda Dhaweeye ayaa si rasmi u daafuray adeega e-maalgeli. Adeegan waxaa ka faa'iidaysan karaa qof kasta oo akoon xisaabeed ku leh ama ka mushahar qaata Dar es Salaam Bank, waana adeeg muraabaxa elektarooniga oo qof kasta uu ka dalban karo abka Dhaweeye dhexdiisa, waxaana qofku uu furan karaa isagoo jooga gurigiisa amaba goobtiisa ganacsi. Waxaana munaasabadda daafurka ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Dar es Salaam Bank, kuwa shirkadda Dhaweeye, mas-uuliyiinta Telesom Group, xildhibaano, wasiiro iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Dar es Salaam Bank, Yaasiin Nuur Mooge, guddoomiyaha shirkadda Dhaweeye, iyo maareeyaha guud ee Telesom Group Farax Sugaal Guure, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen adeegan.
Adeegan oo aynu u bixinay e-maalgeli, e-maalgeli waa adeega uu sheegay Cabdishakuur ee hordhaciisa. Waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha ah ee mushaharka joogtada qaata. Waxaa fikradda weyn ee ka dambeysa ay tahay in qofka loo ilaaliyo oo loo beekhaamiyo wakhtigiisa, inuu qofku soo lugo-o oo lugo runtii ku noqonaysa inuu bangiga yimaado, shaqadiisii soo dayaco, wakti qaato, waraaq soo qaado, sii soco, haddana kaalay, haddana kaalay la wareeg. Processka sida had iyo jeer muraabaxadu ay marto waynu naqaanaa. Waxoogaa waxay martaa process 1, 2, 3, 4, 5 step bay martaa. Marka qofku shaqadiisiina inuu haysto, waktigiisiina ilaashado, adeegiisana uu helo. Ujeeddada ugu weyn ee meesha ku jirtaa waa taa, maadaama aynu nahay adeegani uu yahay adeeg geestaa ka fudud. Wuxuunbaa muhiima inuu qofku ogaado qofka qaadanaya maalgelinta iyo muraabaxa inay khuseynayso baahiyaha degdega ah. Dadka isku duruuf ma aha had iyo jeer, way kala duwan yihiin, oo ninbaa wuxuu doonayaa maalgelin ballaadhan oo baaxad leh oo dhaqaalo fara badani ku baxayo oo damaanado waaweyn u baahan oo process dheer u baahan. Laakiin maadaama waxa qofku uu qaadanaya wax kooban ay tahay oo shaqo badanna aan u baahnayn, waa inaan wakti badani ka lumin. Waxaa xusid mudan runtii oo meesha taalla, adeegani wuu tijaabo baxay oo adeeg imika la tijaabinayo oo uun hadda uun la bilaabayo ma aha. Si hoosaa loo bilaabay oo degan oo hubsiimo ah, oo haddii ay waxyaabaha qaar soo baxaan qaladaadka lagaga saari karo.
Baanka iyo Dhaweeye waxay iska kaashatay barnaamijkan iyo maalgeli oo daboolaya qaybo badan oo ka mid ah xalalkii loo raadinayay inay nolosha ama dhaqaalaheenu uu ku tiirsanaado tiknolojiyadda. Adeegan Dhaweeye wuxuu roolkiisu yahay ama doorkiisu yahay waxa weeye, waxa uu abuuray suuqii maalgelineed ee loo baahnaa inuu baanku ku tiirsanaado, oo waxaa dhacay in laisku xidho integrationka financialka uu hayo baanka ama maalgelintu hayo iyo suuqii uu Dhaweeye hayay ee loo baahnaa in ay si electroniga u dhaxaan, si aynu xal ugu helno dhibaatooyinka ka jira waxyaabaha la xidhiidha povertyga iyo nolosha asaasiga ah ee u asaasan yihiin banking systemkeenu. Saa daraaddeed Dhaweeye wuxuu ay tahay amba uu abuuray shaqo ama qeyb cusub ama game changer uu cusub oo aynu ugu talagalnay inaynu bedelno qaybkii traditionalka ahaa ee ku tiirsanaayeen wax kala iibsigu ama maalgelinta asaasiga ay baananku qaban jireen, taas oo aynu rognay qaab electronic ah. Waxaa keliya ateen hadda aynu u baahanay keliya ata qofka u baahan inuu helo amba uu deyn wax ku qaato amba uu maalgelin ku qaato inuu appka Dhaweeye la soo dego, isla markaana access u helo financial inclusionskan amba qaabkan cusub ee maalgelida, kadibna uu adeega uu doono, noocuu doono, qaabku doono uu adeegsado ama uu dalbado.
Saacado kooban oo saacad iyo wax ka yara uu ku helo maalgelinta u baahnaa, isagoo qanacsan, islamarkaana huba, yaqaana waqtiguu ku bixinayo, goortuu ku bixinayo, tayada adeega u baahnaa uu helo.
Waxaan rajaynayaa adeegan aynu maanta daahfurnayna inuu noqdo mid muhiimaddii Zaad uu waddanka gaadhsiiyey iyo macaamiisha Telesom in mid lamida uu gaadhsiiyo. Sababta waxa weeye, dhalinyarada shaqaysa ee mushaharkooda u dhexeeyo 500, 1000-ka dollar, waxaa laga yaabaa inay ku adkaadaan in ay iibsadaan mushaharkooda bishan inuu ka iibsan karo adeegyada uu u baahan yahay. Khasaalad buu maanta u baahan yahay, frinjeer buu u baahan yahay, air condition buu u baahan yahay, laptop buu u baahan yahay, mobile buu u baahan yahay. Carruurteeni baa wada waaweynaatay oo iPhone 16 iyo 17 daba socota dhammaantood. Wuxuu kaloo chance u noqon doonaa dhalinyarada guurdoonka ama isguursanaysa in alaabtii reerka lagu dhisi lahaa inanta iyo inanka kii doonaaba imika soo qaadaya. Haddii mushaharkooda ay ku ballamaan inay iska gooyaan, waa chance kale oo isna fududeyn doona horumarka bulshada iyo xagga guurka iyo socialka wax ka qaban doona.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay daahfurkan, iyagoo soo dhoweeyey barnaamijkani.
Barnaamijkan anigu sidan u arko ma aha oo keliya barnaamij digital ah, balse waa fursad weyn oo kor u qaadaysa dhaqaalaha ganacsiga iyo ka qayb qaadashada iyo dhammaan bulshadu inay ganacsiga iyo dhaqaalaha ay ka qayb qaataan. Bulshooyin fara badan baa jira oo ganacsato yaryara. Haddaad iminka systemka Dhaweeye ee barnaamijkan uu ku dhex jiro aad aragto, dhammaan ganacsiyada yaryar ee ku jira oo dhami waa ganacsiyadii magaalada Hargeysa ee ay furteen haweenka, dhalinyarada iyo dadka markaa uu dhaqaalahooda uu hooseeyo. Adeegyada digitalka ahi inta badan waxay dadka ganacsiyada ay ka caawiyaan si sahlan, islamarkaana si ammaan ah oo hufan inay lacagtooda u maareeyaan, islamarkaana ay u kaydsadaan, islamarkaana ay u helaan amaah. Barnaamijkan waan bogaadinayaa, waxaanan ku bogaadinayaa dhammaan ciddii kasoo shaqeysay oo dhami inay gaadhsiiyaan dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Ugu dambeyn, waxaan u hambalyeynayaa bangiga Daarusalaam Bank iyo Telesom Group oo dhan aragtidooda, dadaalkooda ku aadan barnaamijkan. Sidoo kale waxaan boorinayaa dhammaan shacabka iyo ganacsatada inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Waxaan aaminsanahay in shirkadaha annagoo kale ah ee fashionka iyo ganacsiga guud ee Somaliland inuu kor u qaadi doono appkan Dhaweeye iyo suuqan online-ka casriga ah. Anu maanta waxaan ballan qaadayaa 100 qof oo shaqaalaha inaan appkii u furi doono Daarusalaam Bank oon ku bixin doono salarygii Ilaahay idinkii ku bixin doono Daarusalaam Bank, aan ugu shubi doono, iyaguna ay uga faa'iidaysan doonaan inay appkan maalgelinta ah ay qaadan doonaan Ilahay idinkii.
Maaha markii koowaad ee Daarusalaam Bank uu adeegyo noocan oo kale ah uu soo kordhiyey. Kal hore un bay ahayd baan filayaa markiinu bogaadinanay barnaamijka loo yaqaano Waafi, oo in badan oo idinka midi ay ka faa'iidaysteen serviceka ay ummadda usoo kordhiyeen. Barnaamijkan wuxuu suuro gelin doonaa, insha Allahu tacaala, adiga oo aan ka ruqaansan goobtaada shaqo, adiga oo aan xafiiskii Daarasalaam iyo bangigii tegin, inaad heshid adeeg toos online ah.
Barnaamijkani runtii hal abuur aada u qurux badan baa ku jira oo wax badan la iswaafajiyey. Kolkaad yar eegto dee barnaamijkan email geli, shaqadii Dhaweeye kor buu u qaadayaa. Baankii lacagtii joog taallay ee dee investmentka u baahnayd ee taallay iyada lafteedii kor buu u qaadayaa. Customerkii baahnaa ee shaqaalaha ah ee incomekiisu iska yaraa ee doonayay ee wixiisuba isku gaadhayn, wuxuu fursad u siinayaa inuu dee fursad uu maalgelin ku samaysto hadduu wax yaroo fudud u baahan yahay. Waxaa kaloo iyaduna wax weyn ahoo dee wax badan qarankeena ka tarayso oo isaguna fursad u yahay ganacsatadii yaryarayd, oo runtii iminka kolkii aan halkan imid baan Dhaweeyaha appka la soo degay oo dee ganacsato badan oo ku jirta barnaamijkaan arkay. Runtii iyaga laftooda wax badan buu inoo soo kordhin doonaa. Marka dhaqaalihii dee wuu inoo kordhayaa. Kolka dee ganacsatadii yaryarayd ay korto, dhaqaalihii baa inoo kordhaya. Hadduu dhaqaalihii inoo kordhana, Shaqa abuurkii baa inoo kordhaya. Hadduu shaqa abuurkii inoo kordhana, dee cashuurtii iyo dalkii baa inoo kordhaya.
Runtii farxad gaara bay ii tahay inaan maanta qayb ka nahay furidda adeegan ay soo diyaariyeen Daarsalaam Bank. Runtii tilmaanta uu leeyahay waxa weeye, waxaad moodaa bangiyadeeni, gaar ahaan Daarsalaam Bank, inuu maalgelintii soo daadejiyey. Maalgelinta waa la gaari jiray oo qofku markuu maalgelin doonayo bangigaad tegaysay, mas-uuliyiinta oo dhan baad raadinaysay, damaanad baad raadinaysay. Qofku deetana saasuu in badan waqti badan gelin jiray. Laakiin waxaad moodaa inay soo daadegtay oo maalgelintii ay bulshadii ay soo gaadhay, waana waxyaabaha kobaca dhaqaalaha dhiirigeliya ilaa marka ugu dambaysa microfinance ay gaadho oo dee maalgelintu ay gaadho.
Shuruudaha waxaa bartan ka mid ahaa qof kastaa mushaharkiisa saddex laab. Tusaale ahaan oo kale, qofka $200 qaadanaya waxaan u fahmay $600 la amahinayo oo deynta la siinayo $600. Marka waxay qoranaysaa qof kastaaba mushaharku markaa ku shaqeeyo hadduu saddex laab qaato oo 12 bilood, 6 bilood, $600 baad qaadato, 12 bilood lagaa sugaya, waxay ka dhigan tahay inaad bishiiba bixinayso $50. Qofkii markaa alaab loo soo iibiyey $600, dee wuxuu markaa helayaa inaan culays iyadoo aan ku ahayn inuu $50 uu bixiyo bishii culays ku noqon mayso. Marka wuxuu ku dhiiranayaa inuu bil kasta alaabtan ku iibinaya, bisha dambe aan fadhiga ku iibinaya, bisha dambe aan sariirta wax kaga bedelaya. Marfan xataa qofkii shaqaalaha gurigiisa adeegii alaabtii u baahnaa bilba ama sanadba isku dayo inuu wax maxay bixiyo. Aad bay marka taas u keenaysaa faa'iidooyinka ugu weyn ay keenaysaa. Wax ka muuqda in lacagtu ay dadka ma garanaysayay suuqa wareegto oy suuqa circulationkiisa gasho iyadoo lagu maalgelinayo maxaa le dadka, taasuna ay keenayso dadkii lacagtii inoo taalla bangiyadu inay suuqii wax lagu kala iibsanayo gelayso oo macmiilka helayso, korna ay u qaadayso in maxaa la yidhahdaa dadku akoonaa yeeshaan.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, isagoo xusay in mudan tahay in la dhiirigeliyo barnaamijkani.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan kasoo qeyb galo kulankan ama daahfurkan e-maalgeli oo sida ka muuqata ama laga warramay wax weyn kusoo kordhinaya dalka, horumar badanna u horseedaya haddii Lahay idmo bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa. Sidaan wada ogsoonnahay, shirkadeena isgaarsiinta oo Telesom Group ay ugu xoog weyn tahay ama ugu xagga teknolojiyadda marka la eego ay ugu horumarsan tahay oo adeegyo badan ay soo kordhisay. Waxaa muuqata inay wax la taaban karo oo wax weyn ka bedelay hanaankeena ama nidaamkaynu u noolnahay gebi ahaantiiba inay soo kordhiyeen. Way ogtihiinoo maanta adeegyada ay shirkaduhu bixiyaan oo saad iyo ugu horeeyaan dhammaan nolosheena waxa weeye waynu ku wada adeeganaa, way ku wada xidhan yihiin oo horumar lagu faano. Dalal badan oo ictiraaf haysta oo soo jiray in badan waan halkay gaadhin teknolojiyaddu ay ka gaadhnay ama shirkadahan ay horseedeen aan gaadhin.